Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiya mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaan rajeynaya idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimatay Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariista, qabriyada Allah u waasiciyo, rawda min riyaadi aljanna Allah uga dhigo. Inta awlaadaysan awlaad baariyiin Allah subxaana watacaala Allah siiyo. In gabdhaha gurooga u baahan oo meel walbay joogaan dunida oo wadan muslim rabaan inay degaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaa u weydiinaya ayagoo nabada niyadooda soo jeceshahay inuu Ilaahay subxaana watacaala u yeelo. Ubadka ay la guuraan iska guur maahana, diinta ay la raadinayaanna Ilaahay subxaana watacaala inuu u fududeeyo oo Ilaahay u sahlo oo u sakhiro. Ayagana Ilaahay subxaana watacaala oo sugo oo meeshay tagaan kuwa ku qanacsan oo dhulka gaalo oga reysto oo ku faraxsan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigo. Ma aha gurow isno sahal. Wadanaad degneyd intaasoo sano, ilmo aa ku dhashay, systemkiisa aa barato, ha xumaado ha samaado, ee aa ka guurtay wadan cusub aad tegaysid, la qabsigiisa wuxuu u baahan yahay waqti. Marka gabdhahana Ilaahay subxaana watacaala iyo anigaba saabiriin Alla subxaana watacaala Allah naga yeelo. Ilaahay subxaana watacaalana ha nagu sugo meeshaan tagno. Niyadda waa wax walbaba. Ilaahay niyadeena ha geliyo wadankeena ama wadan muslim inaan ku noolaano, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yiraa, qofka hadduu go-aan qaato, go-aankiisas wuu ka dhaweynayaa. Waana inuu Ilaahay la tala saarto. Fashaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwo oo casiimo leh Allah subxaana watacaala Allah naga yeelo. Gabdho badanaa arkay haliisoo ducee dhaha. Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, wax alla waxaa jeceshiin Allah idin fududeeyo. Hijrada aad jeceshiin wadan muslim inaa aadiina, Ilaahay subxaana watacaala Allah idin fududeeyo. Walaada Allah wax idiin baro. Kuwa hadda ku sugan wadan muslim oo ani kamid ahana, Ilaahay subxaana watacaala hana sugo oo Ilaahay meeshan joogno kuwa ka faa'iideysta Alla subxaana watacaala Allah naga dhigo. Nimcooyin badanaa haysanaa, Ilaahay shaakiriin ha naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahaa: waqaliilu min cibaadiya shaakiriin. Wax yar oo addoomaha Ilaahay subxaana watacaala kuwa shukriya, inta badan ma shukrino. Ilaah naga dhigo kuwa shaakiriin ah. Marka meeshaan joogno waa inaan ku qanacnaa. Waxa alla waxaa haysana waa inaan ku qanacnaa. Mar walbaba waxa aad haysatidaa la fiiriyaa, qof kaa sarreysa weligaa lama fiiriyo, waxa kaa hooseeyaa la fiiriyaa. Soo marka nimcooyin badan aan haysanaa, Ilaahay noo siyaadiyo oo caafimaadka kowkaya oo awlaada kowkaya oo wadan muslim kurba la-aan aan joogno oo aan ku noolnaha, farxad aan ku noolnaha, alxamdulilah. Lacag waxba ma tarto, dhaldhalaal iyo waxba ma taro iyo dhul gaala ay samaysatay, laakiin alxamdulilah, cunugaagii inuu hooyanimo kuu yaqaano, inuu aabanimo kuu yaqaano, inuu waalidnimo kuu xushmeynaa, inaad adiga jeceelkii munaafiqnimada oo ilmaha loo qabo oosan ahayn oo jeceel saxa ah u qabtid, alxamdulilah, haadaa nicma, taasaaba nimco ah. Marka Ilaahi subxaana watacaala nimcada Allah noo siyaadiyo. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad aa idiin soo dhaweynaa. Walaalo badana igu cusub, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Magacaygu waa Fardowsa, waxaan ku noolahay Qaahiro. Dadka qaar aan arkaa intay joogtaa iisoo qoro Baxreyn maa joogtaa? Baxreyn iyo ma joogo, Masaraa joogaa, Qaahira ku noolahay, alxamdulilah. Soo dhawaada. Maxaa la dhahaa, waxyaabaha aniga aan ka hadlana maaha qofka inuu Qaahiro soo dega keliya, ee waxay tahay inuu cunugaaga aa wadan muslim geysatid, bey'ad muslina uu kugu barbaaro. Qaahiro keliya maaha, meeshaad rabtid yacni joog, wadankaad rabtid yacni ilmaha geyso, laakiin muhiimadda in cunug islaam oo muslin aad soo saartid, wadan muslina aad ku barbaarisid. So Qaahiro anaka iskama lihin, ana ma lihi, adigana ma lihid. So marka ama Kenya aad ama Soomaaliya aad ama Turki aad ama wadamada hadda kale cusub oo la sheegayo, maxay ahayd, wadamo badanoo hadda cusub aan magacooda maalin maqla. Insha Allah hadda wax xooga kale waa idinla soo wadaagi doonaa. Meesha yacni magacii waa iga dhumay, maskaxda way iga wareegsana, laakiin magacii waa iga dhumay. So haddaa magacaas helana waa idinla soo wadaagi doonaa, insha Allah. Laakiin muhiimadda waxay tahay cunug Ilaahay subxaana watacaala waxdaaniyadiisa yaqiinsan, maxaa la dhahaa, adigna waalidnimo ku ixtiraamsan, Ilaahay subxaana watacaalana caabudsan inaad soo saarto waa muhiimadda.
Laakiin muhiimadda inaa Masar imaata keliya maaha. Masar waxaa laga yaabaa inay ku cajabiso, inay ku cajabi weyn. Aadna waxaan ugu faraxsanaa inay gabdho badan ila soo xiriireen oo maxaa la dhahaa YouTube-kayga ku xirnaa oo maantana Qaahiro ku sugan. Alxamdulilah, oo ka hela Qaahiro. Ilaahay khayrkeeda ha idin soo xijiyo. Asxaabey, fiidiyoga kow hadda ku bilaabay inta yartaa halka daqiiqo ugu horeysay waxaa waaye meesha dugsiga aan shalay fiidiyogiisa idiin soo gudbay, meesha uu caruurta geeyo. Wiilasha meeshaasay banooni ku dheelaan. Maasha Allah, aaday ugu faraxsan yihiin, aaday ugu qanacsan yihiin. Macalinkana saa idin sheega oo macalin khibrad u leh waaye ilmaha inuu wax baro. Soo marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo biidni Illaahi tacaala khibradiisa, ciyaalkana aad wax bara doontaan biidni Illaah insha Allah. Macalinkana wuxuu sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo caruurta aan iskoolka aadin insha Allahu tacaala inuu jadwal u sameeyo Qur-aanka in xadadan ay ku dhammayn doonaan biidni Illaahi tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo marka haddii aa wadanka ku cusub tahay, aada ilmahaaga rabin inaa iskool hore ka geyso, insha Allahu tacaala biidni Illah waa ka faa'iideysan kartaa, wax badan waad ka faa'iidi doontaa biidni Illaah. Qur-aanka Soomaalidana maasha Allah aad aan qur-aanka ugu fiicannahay hadday noqoto axkaamu tajwiid. Macalinka codkiisa waa kaa idiin soo daayo oo dhegeysateen say wax ilmaha wax u baraan, qur-aanka xifdiskiisa, axkaamtiisa. Soo marka cunug wax uga wanaagsan malaha inuu cunug qur-aanka uu axkaamta ku barto. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, cunug inuu qur-aanka micnihiisa barto wax walbay ka saacideysaa. Soo marka qur-aanka iyo carabiga ilmaha aan kula dadaalno insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraa. Haddii aad reer Masar tahay, haddii aad waddan kale joogtidna, maxaa la dhahaa, tafsiirka qur-aanka hadaa luuqadda Soomaaliga loogu tafsiiraayo, haddii luuqadda Englishka loogu tafsiiraayo, iyo qur-aanka xifdiskiisa ilmaha inaa kitaabada yaryar oo caqiidada meel walba uga yaalaan in la baro. Soo marka ilmaha haddii caqiidada ka dhismaan wax ka wanaagsan ma lahan. Marka intay yaryar yihiin ilmaha, geedka intuu yaryahaa la toosiyaa. Hadduu intay yaryihiin ilmaha aan dhisno oo maxaa la dhahaa maskaxdooda aan diinta ku shubno insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka walaalaha igu xiran oo dhan, walaalihii hore igula joogi jiro oo dhowrkii sano oo YouTube-kayga furnaa igu xirnaa, walaalaha hadda igu cusub, kulligiin soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Kuwa wax kala faa'iiday Ilaahay subxaana watacaala Allaha naga yeelo. Walaalaha shalaytood anoo wax idiin sheegayo, maxaa la codka macalinkaa soo galayso. Marka waxaan diidaya inaa codka macalinka codkayga sii kar saarsaa, macalinka waxyaabaha uu ilmaha u baraya u fahantiin. Soo gabadhayda macalimada oo maths-ka waxay dhihi jirtay aad waxay ugu sharaxdaa hooyo inta Englishka ay ku sharaxdo in ka badan waxay ku sharaxdaa Carabi. So marka markaa u tagaba dhowr maraa, laba maraa u tagay, waxaan ku dhahay aniga waxaa iskoolkan u dhiganaa waxay tahay luuqaad. So marka ilmaha maths, English, science in lagu sharaxo. Labada macalimiin oo kale Ilaahay hadeysto, Ilaahayna ha barakeeyo dhammaantoodba, macalimiinta dhan Allaha xifdiyo. Waxay ku sharaxi jireen Englishka. Macalimadda Englishkana more than English ay ku hadashaa, macalimadda sayniskana sayniska English ku sharaxaysa. Laakiin midda maths-ka marka dambena naagta dhan oo haysato qaybta maths-ka aan la kulmay waxay igu tiri ilmo waxaa jooga aan English aqoonin. Soo marka cunugtaada haddii ay wax fahmi weyso, macalimada gooniha u weydiisato, way u sharaxaysaa more. Laakiin waa ilmaha waa loo sharaxaa inta anaf ah. Waqtina waxaa la sharaxaa carabiga oo ilmaha carabta ah oo iyo aqoonin Englishka loo sharaxaa, waqtina ilmahana magaciisana waa loo sharaxaa. Laakiin cunugii fahmi waayo oo caawinaad dheeraada u baahan, macalimadii inuu la hadlo waayo dhahda. Marka gabdha ogaada, meesha aad joogto wadankaagi maaha, wadan oo luuqad English looga hadlana maaha. Luuqaad aa soo yahay haddana 100% ma aha in yacni English bis wax lagu sharaxo. So marka saddexdaas maada bisaa horta English ku baxda, math, science-ka iyo Englishka, maadada oo Englishka ah, saddexdaas bisaa English ku baxda, inta kale carabiga ku baxaa. Marka ilmaha intaad macalimiinta badan oo English iyo science iyo waxaas aad geli lahaydeen, please daraasaadka macalin ugu qabo oo qur-aanka macalin ugu qabo oo tarbiyada iyo mahaaraadka iyo ugu qabo, waxyaabaa carabiga ku baxo macalimiinta xoogga saara. Hadda kahor maraa dhahay ilmaha macalimiinta badan ha laga daayo. Dadka qaar waxay u fahmeen macalim oo dhan at all inaan joojiyo aan leeyahay.
Ma aha at all macalin oo dhan hala joojiyo, laakiin luuqadda uu fahmayo ilmaha oo easyga u ah inaan macalin la sii gelinin. Oo waxyaabaha haddii Englishka ku baxo ilmaheena way yaqaanaan. Mathska cunug yar ma ogiye oo dhifa ma ogiye, mathska way ku fiican yihiin, Englishka way ku fiican yihiin, science-kana way ku fiican yihiin. Saddexdaas maadday ku fiican yihiin, macalimiin ha sii gelinin. So Carabigan oo ilmaha yacni aysa aqoonin, luuqad ku cusub ee tahay, iyo Qur-aanka in xoogga aa gelino. Waan rajeynayaa inaad fahanteen, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Fiidiyowgan hadda aan idin yacni meesha aan u socdo oon duubaye waa meel dugsi ah oo xadaane ah oo ilmihii yacni Qur-aankii laga bara, Carabiga laga bara, maths, science, English say noo sheegtay naagta, laakiin waa iska xadaano oo from 14 waxaa waaye from 3 years ilaa 14 years aa dhiga karaan. Marka insha Allahu tacaala fiidiyowga xigaan ku faahfaahi doonaa meesha gudaheedana, insha Allahu tacaala fiidiyo ah idinla wadaagi doonaa biidn Illaah. So hadda waa fiidiyoya aa ujeediin, waa meesha marka usii socda waaye. Marka maadaama aan rabayna inaan wax idiin sheego oo idinla sheekaysto, aan fiidiyogan saasaa maxaa la dhahaa aan idinkugu soo gudbiyey. Marka insha Allahu tacaala next videona biidn Illah meesha gudaheeda ee aan idinkugu waxay doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu ilaa. Please, hadduusan channelka ku subscribe garaysnayn, subscribe iyo saar, asxaabtaada kale sii wadaag, comment qurux badan soo bixi. Aad iyo aad idinkugu mahad celinaya.